Maxamed Muxudiin Axmed waa wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay kuna barbaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Muddo 10 sano ka hor ah ayaa isagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku naafoobay dhaawac ka soo gaaray dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeyey. Maxamed oo u warramay warbaahinta sida uu dareenkiisu ahaa markii uu dhaawaca soo gaaray ayaa yidhi: "Maalintan dhaawacmay socodkaygii ayaan waayey, waana istaagi waayey, dareemahaygiina waan waayey, wax walba ayaan waayey," ayuu yidhi. Maxamed iyo xaaskiisa Xaawa ayaa waxay isbuucii lasoo dhaafay ay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Lamaanahan ayaa intii aysan nolosha ku midoobin ku kala noolaa Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ay masaafo dheer u dhexaysay. Barashadooda waxay kaalin mug leh ka qaadatay barta Facebooka ayna bulshada ku wada xidhiirto. Jacaylkii ku bilowday fariimaha la iskula wadaagay Facebooka ayaa u horseeday guusha guurkooda. Maxamed oo u warramay warbaahinta siday isku barteen xaaskiisa Xaawa iyo cabsidiisa ku aadneed waxa uu waalidkeed kala kulmi doono ayaa yidhi: "Aniga iyo xaaskayga baraha bulshada ayaan isku baranay, gaar ahaan Facebooka, maadaama aan ahaa qof bukaan ah oo aan soconaynin ama bannaanka aanan u bixi karin, si aan ugu gaabsado takoorka ama marar badan bulshada aan kala kulmay. Muddo ayaan sheekaysanaynay, waana heshiinay, markii dambe waana isku imaanay," ayuu yidhi. Waxaa soo food saartay cabsida dhanka waalidka ah, iyagoo ka fikiraya sida loola wadaagi lahaa arrintani. Maxamed ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisuba ay cabsi ka qabeen siday ku wajahi lahaayeen waalidka Xaawo markii ay guurka ku heshiiyeen. Balse Xaawoluul ayaa sheegtay in marka hore keliya aabbaheed ay la wadaagtay heshiiska guurka ee kala dhexeeya Maxamed. Markii laga soo tago ogeysiiskan aabbaheed, Xaawo waxay sheegtay in qoyskeeda intiisa kale aysan arrinta guurka Maxamed aysan la wadaagin, iyadoo ka cabsi qabta in la niyad jebiyo. Dhanka kale, Xaawoluul ayaana sidoo kale faahfaahin ka bixisay sababta ay u go'aansatay in Maxamed aysan weligeed la kulmin ay dartiis Muqdisho u imaado. Ayay tiri: "Markaan isfahnay kadib ayaan go'aansaday inaan Muqdisho u imaado oo aan shaqadayda ka soo tago, sababtoo ah Maxamed isaga iima imaan karin." Arooska lamaanahan ayaa waxaa gacan weyn ka geysatay dhallinyaro isku xaafad ay ku nool yihiin Maxamed, wuxuuna noo sheegay in markii uu go'aansaday guurkan inuusan haysan wax lacaga, balse dhallinyarada saaxiibadiis ay u istaageen inay gacan ka geystaan ayna u sameeyaan xalfad aroos qurux badan. Maxamed ayaana sheegay in bulshada qaarkood ay ku qaldaneen qof tugsanaya markii ay arkaan gaari lagu riixayaa. Maxamed oo u warramay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu biiray si qoyskiisa oo aad u duruufaysan uu caawiyo. Maxamed wuxuu sheegay inuusan wax gargaar ah ama taageero dhanka caafimaadka uusan ka helin dowladda Soomaaliya muddadii uu dhaawaca ahaa, balse dadka keliya ay ilaa haatan aanan ka qusan oo garabkiisa taagan ay ahaayeen qoyskiisa iyo saaxiibadiisa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, Booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.